Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaam cibaada ku xiran Data Academy. Ciwaanka waxaan ku qaadanaynaa, maadaama cashirkii hore aan ku qaadanay append, cashirkan 28aadna waxaan ku qaadan doonaa update query. Update waxaa loola jeedaa, tusaale ahaan, qofka macluumaadkiisa markaa inaa wax ka bedesha aad rabto, waxaa loo yaqaanaa update. Tusaale ahaan, qofkan degmadaas ma degnayn oo ku dhahay degmadaana degnaay, ama dadka degmadaas degan dhan degmada qalada ka noqoto, inaad degmada bedeli karto. Macnaha update waxaa laga wadaa xogta macluumaadka hore inaad wax ka bedesho, update aa loo yaqaanaa. Oo query marka la joogo, sidee wax loo update garayaa? Oo tusaale ahaan magaca kaa qaldoom mise nambara kaa qaldoom, sidee loo bedelaa? Marka query marka la joogo, update macnaha xogta dhan ma la tirtiraayo, waxaa la update gareynaa macluumaadka keli. Marka Accesskeena keen, hore waxaa u abuuranay query oo append markaa sameynayna abuurnay query aan dusha right click dul dhahaa, design view waa dhahaa. Hadda update sameyna. Marka update markaa sameynayo, meeshaan hore waxaa usoo sameeyey append usoo sameeyey, haddaa xasuustiin. Haddana waxaa sameynaa update. Wax loo yaqaano update waxa waaye halkaana click ku siinaa, oo inta markaa u fiirsano halkan hoose, qaybtan hoose, hadaa zoom kuu soo saaro, update iyo criteria kugu qoran. Meeshaan update ku qoran yahay waxaa ku qor karaa, tusaale ahaan, shiftii maa bedelaa, update maa bedelaa. Waxaa muhiim ah marka hore inaad taqaantid qaabkay wax u qornaayeen. Tusaale ahaan, hadda tablekan hadaa furo, waxaa ii qoran Kaarana ii qoran, waxaa ii qoran Kaxda ii qoran, waxaa ii qoran full time, waxaa ii qoran part time. Waxaa dhihi karaa wixii full time, part time bedel, ama waxaa dhihi karaa, tusaale ahaan, wax alaal wixii Kaxda degan, degmada Kaxda waxay u bedeshaa degmadaas, oo update loo yaqaana. Marka query kee markaanta qaybtan waxaana keentaa addresska. Tusaale ahaan, qaybtan addresska laba u kala qaadaynaa. Inta markaa joogo update waaye. Update markaa inta ka joogo, qaybtan criteria joogto waa inay ahaataa address. Meeshan updatekan waxaa qoraa magaca cusub hadda rabo inuu qoro. Tusaale ahaan, Kaxda waxaa ku bedeli rabaa Koonfur Galbeed. Tusaale ahaan, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed. Tab aa dhahaa. Tab markaa dhaho, haddana halkaan imaanaa. Qaybtan hoose haddaan u fiirino, waxaa qoran criteria qoran. Criteriada waxaa qora magaca cusub, soo inta kuma qoran, magacii hore ku qora. Marka tusaale ahaan Kaxda, tab aa dhahaa. Hadda waxaa la isku bedeli doonaa wixii Kaxda ana waxaa lagu bedeli doonaa Koonfur Galbeed. La soco. Marka haddaa inta query aa tago, halkan run aa dhahaa. Marka run markaa dhaho, waxaa lii dhahay laba row waa lagu update gareynaa, laba degmo oo Kaxda ku jirto, labada degmo waxaa lagu bedeli doonaa Koonfur Galbeed. Okay, yes aa dhahaa. Marka yes markaa dhaho, queryga close gareynaa, halkaana close gareynaa. Then waxaa dhihi doonaa no aa dhahaa. No markaa dhaho, u fiirso, meel walbo Kaxda eed waxaa lagu bedelay Koonfur Galbeed. Kow, inta Koonfur Galbeed waa soo soco, inta Koonfur Galbeed waa halaa dhiman weli soo soco, halka dhimanaa raadineynaa. Okay, Koonfur Galbeed kow, kow Koonfur Galbeed, laba Koonfur Galbeed, laba row waa, cafan, laba row waa ahayd. Saa u maleeyo in laba row aan logula update gareynayo inaan dhahay jeclahay. Marka Koonfur Galbeed sidaas loogu bedelo. Marka intaa ina fahanteen rajeyna. Update queryga nidaamkaasa loo sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.